Wallahi waxaan dareemaa in xabadka layga baxay. Wixii aan dareemaa sankaaga see waay, sankayga wallahi waa caafimaad qabaa iyo dhuuntayga wixii dhan, laakiin indhaha ay cuncunayo. Wuxuu yidhi waa ogahay indhaha, hee indhaha midkiyaa ku haray. Insha Allah qur-aankeena beryaan sii wadanaynaa, asigana kan kuwan ka saan u gubnay kuwa ka darna u gubanaa insha Allah. Maanta waagi hore maysa hadleen qur-aankii, sheekhi hore maysa hadleen, laakiin Sheekh Maxamed way la hadleen.
Oo calaacaleen maanta.
Way calaacaleen. Maxaa aragtay dhahday afar jinni.
Awoodna sheekha iyo
Waxay tiri haye Facebooka waxaan ka arkay dhahday asigoo dhahaayo qofkaan la hadlayaa, yacni jinniga waa ila hadlayaa, yacni hadalka aan udhexeeyaa qofkii jinniga aan udhexeeyaa, jinnigaa ninkii arkaayo qofkii baxa jin u tagaaye, maxaa ka jiro? Wallaahi waxaan dhahay aniga adiga mid nafsiga mid nafsigii anateyda waa aamin, ilaa aniga indhahaygaan ku arkay.
Ku arkay, subxaan.
Qofka markaa indhahayga ku arkay maxaa aan leeyahay? Beenaan dhihi karaa wixii indhahaygaan kusoo arkay waaba is aragnay. Weli waxaan dhahay aniga kuma dhahaayo, ani waxaan dhahay sheekha ay tusiin kuma dhahaayo, laakiin waxaan dhahay wallaahi wa thumma wallah, ilaah baan ku dhaartay, markii rabbigaan isku dhiibay ee aan dhahay istakfirullah min qalbi aan u dhahay istakfirullah, ilaahayo dembiga aan kaa galay adaa ay cafin karo, kanna adaa itusi kara, yaa rabbi itusi, waa dhibtooday. Waxaan dhahay dhag xasidkii waaba arkay ba indhahaygii. Kanina dhakhtarkaa wuxuu leeyahay xag galay, qabow ku galay. Waxaan qabow ma bixin, qabow intuu iga imaaday qamay qabow ku galay, kaniina isticmaal, kaniina waa iska isticmaal, wax ma jiro. Laakiin markaan qur'aankii aan isticmaalay xabadaa sheegaye kulli hal mar dhag Hal mar aa wada daynaya.
Laga wada baxay. بسم الله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. Walaalayaal, soo dhowaada, waa idin salaanay. Barnaamijkii aad nooga barateen ee muujinta Ilaahay awoodiisa subxaana wa tacaala iyo inuu Qur-aanku yahay daawo. Maanta waxaa marti noogu ah walaalkeen Cabdallah oo ka mid ahaa dadka ay ka muuqatay awoodda Alla subxana wa tacaala, xanuun dhib badan iyo shido badan soo maray, qaliin sugayay, kadibna qaliinkiisii Ilaahay sabab uu uga dhigay Qur-aanka Kariimka ah. Arrintaa iyo arrimo badan la xiriira isagaa insha Allah tacaala noo faahfaahin doona. Kusoo dhawow, Sheekh Cabdallah.
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum kulligiina.
Calaykum salaam.
Maasha Allah, kole maanta waxaan jeclahay inaan adiga, inkastoo weligii aan comedian soo fadhiisan, laakiinse maanta inaan nila share gareeyo ama aan nigala qayb qaato waxyaabo ku saabsan xanuunkayga iyo adiga dhibaatada isoo martay iyo habka adiga aan wax walba iisoo maran kulliya inaan maanta inta ka sheegan jeclaysta insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo. Markii dhuuntaa laga qabtay dhab dhuunta marka laga qabtay, waan baxaa, dhakhtaraan tagaa, dhakhtaraan u tagay, waxaan dhahay dhakhtaro dhuuntaa laga haya, quumaa ahaayo ma garanaayo. Daawooyin oo iisoo qoray, daawooyinkaa cunay, daawooyinka sidii le wixii si walbaan sameeyey way iga raysi laayihiin. Wixii kale maanta way ii noqdaan, balse maalinta labaadana sidii aan ka ahay. Waxaa dhacday dadka kalaan weydiiya, war nimankii asxaabteeda waxay leeyihiin wax qaboobaa cabtay. War nimaya wax qabow ma cabo maya, wixii waxbaa cabta adiga, wixii qabowgaa kuu daran iska jooji. Nin walba waxbuu iska kaa leeyahay ilaa waa xanuunsan tahay.
Talooyinkaa badanaya.
Taladooyinkaa batay. Marka anigana xanuun ay ahaayo, waa baxaa mar walba meel aad. Gabadhaydi waxaan dhahaa mar walba waa xanuunsanahay, xanuun ay ahaayo, xanuun ay ahaayo. Dhakhtarka waa ku laabtaa, dhakhtarka wuxuu leeyahay daawooyin ii qorayaa, daawooyinka waa soo isticmaalayaa. Sidii wuxuu leeyahay dhakhtarka meeshaa ka shaqaynaysa waxyaabo maa jiro oo allergy kugu ah. Waxaan dhahay weligay allergy ma aan qabin, intaasaa adduunka aan soo noolahaa allergy wax ahay ma aanan qabin, laakiin ma garanaa wix igu dhacay. Say ahaataba waxba sidiiba si adiga Ilaaha mar baryay, Ilaaha baryay, Ilahay waxaan iga jooji, xanuunkayga wuu sii bataa, le jirkayga wuu sii bataa. Heer waxaan aan gaaray xataa xaaskayga adiga mar walba aan la qaadano ama hadalo ama sheeko ama waxyaabo, ilaan waxaa ahay qof xanuunkii xanuunaa igu dhegnaanaa mar walba xanuun.
Naftaada Ku mashquushay.
Naftaydii, ilaa naftaydii xanuun ahay, qof xanuun haysan, qof xanuun hay gormo qof la sheekaysan karaa?
Ma heli karo.
Markii dambe adiga dhakhtarkan u tagay, waxaan dhahay dhuunta quumanka xanuuna ha layga bixiyo, iyagoo dhan maba anfacayaan, aad haddii u dirtan ha layga bixiyo.
Kulli hala tuuro.
Hala tuuro. Dhakhtarka wuu ifiiriy, wuxuu leeyahay dhuuntaada way fiican tahay, aad iyo aad wax ku haya ma leh, ee maxaa kaa khaldan? Kole waxyaabo kala waaye maahan, adiga dhuuntaada wax loo bixiyo, quumankaa wax loo bixiyo ma jiro, quumankaa way fiican yihiin, daawooyinkaa iska qaada bas, adaa fiicnaan doona, iyo biyo iska cab. Daawooyinkaa qaataa. Gadaalihii dambe shaqadii waa shaqey waaye, waa kasoo istaagay oo shaqey waaye, ilaa maalin walba sidii aan u xanuunsanahay. Markaan soo istaagay waxaan ujrada qaban jirtay markii aan soo kaco salaada adiga subaxii markaan soo istaago iyo markaan isdhaho adiga habeenkii markaan seexanayo, labadaas mar markaan guriga imaado iyo markaan subaxii soo kaco badanaa iigu badnaan jirtay. Sankiyaa layga galay. Sanka xoog layga galay. Sankana ma ahan xanuun waxyaabo kale oo xoojinayo sanka adiga sanka meesha neeftayaa laga galay. Markaasaa waxyaaba adiga sida cirbad layga taaga camal dhaq dhaq dhig waxba cunaa, waxaan leeyahay muxuu yahay waxaan? Markaasaa qandho qandho aadaan u qandhanayaa. Gurigaan iska imaaday, waa joojiyey shaqadii. Markaan isdhaho subaxdii markaan soo kaco sidii leehaya, markaan isdhaho gaarigaaga raac ee soo shaqayso, shaqadii haddaan saas u sii aado.
Inaan gees u baxaan nasanaya, waa lay qabanaya qabo maanta dhan, waxba ila dagaalam, sankii xanuun aa laygu beeray muddo. Dhakhtarkan haddaan ku laabtay, dhakhtarow, sana ay hayso, sana ay hayso, dhankii sankii aan ka cawdo, sankii saan. Waxaa lay saaray adiga X-ray, halahaan laga saaray. Waxaa la yidhi, nin yahow, intaan dhan ku madoobaatay neeftaada dhanaa.
Gudaha madow ah.
Intana halaana ku madoobaatay aad iyo aad. Maxaa madoobay ma garanaya dhehe, balse intaa kuma neefta inay halahan dhan neeftaada dhan si fiican uguma socoto, intaan le aadi ku ah. Waa waxaa maxaa xalaan dhahay? Waxaa la yidhi laazim waxaa u baahan tahay camaliya u baahan tahay.
Operation.
Waa operation qalliin ah, waa inaad sanka adiga ay TV horta la saaraa, kadibna wasaqda nusas gasha dhan lagaa soo dhuuqaa. Waxaan asaas may ahaa, okay, aan dhakhtarow ii dadaji. Waxaa la yidhi waddanka Australia waayo mudday qaadanay, waa inaad sabartaa, daawooyinkaan sii qaado. Daawooyinkii aan qaadanaya mar walba markaan shaqa aad dhaho habeen waa dhibtooda, subaxdii markaan soo kaxo aad ii dhibaan, aad iyo aad u dhibtooda, waa aad iyo aad. Daawooyinkaan isticmaalaa, daawooyinka xeer ku nasanaya, daawooyinka daawadan hadda isticmaala, daawo badanaa isticmaalaya sanka loogu talagalay. Daawadan isbuucan isticmaal, isbuucdan wax igama tarayso.
Waa ka gudbaysaa.
Isbuucan oo kale haddaan isticmaal, isbuucdan waxay noqon waxa biyo oo kale. Daawooyin stronga aad u weynay aan isticmaalayay. Gadaalihii dambe siday ahayd muddo ay gaartay ilaa waxay ku dhowaan muddo sanad oo kale ay ku dhowaatay. Markii waxay gaartay markaas dambe aan fikir, waxaan dhahay niyahow, bal waxaan arkay Sheekh Maxamed, waxaan ka arkay TV-ga isagoo adiga Facebook wax soo dhigay qur-aanka ka hadlaaya. Markaas waxaa igu soo dhacday, bal qur-aanka baroobeeyo, dhegtaada u dhaweeyey, bal caawo oo kale fiiri adoo daawada isticmaalin.
Dhegeyso.
Markaasaa adiga waxaa igu kacay habeenkii xanuun aad iyo aad inaan isticmaalo waar haddana waa is celiyey. Waxaan dhahay bal qur-aanka dhaweey. Gurigaan soo galay, qur-aankaan geystay, dhegtiaan ku dhaweeyey. Xaasi waxay tiri, maxaa dhegtaan iska gelinay? Dhegtaan maxay tahay iska gelinay? Ilaan sameecada maan haysan taleefonka, sameecadiisa dhegta u dhaweystay.
Isku daysaa.
Haa. Dhegta markaan u dhaweystay waxaan arkay xanuunka inta baf waaba ka cararaybo, inta uu cararay wadan dhinacaan ku dhaweystay inaan iska geliya dhegta taa way haysay, inaan xanuunkii haya iga daran, dhegtayda xanuunka haya ma dareemaayo, laakiin xanuunka sankayga haayo iyo waxaan aan ku raysanayaan raba oo ku raaxaysanaya. Dhegtaan ziyaada u geliyey, aad iyo aadaan ugu dhaweeyey, wixii bag way idaayeen anoo wixii aan isticmaalin.
Waa nafist.
Waa nafis, waa la yaabay. Maxay waxaa, bismillah, maasha Allah, qur-aankii Ilaahay daaweeyey. Subaxda dan waxaan bilaabay markiiba igu soo kacan waa la carara dhegta qur-aan kale. Subax walba aan soo istaago wax kale uma sameeya kow.
Qur-aanka
Saasaan u jiifaa qur-aanka bas, dhegtaa qur-aanka gelinaya.
Allahu akbar.
Dhag daaweyn dhan waa daayey.
Allahu akbar.
Waa soo baxay, qur-aanka intaan gelinaya, maasha Allah, Ilaahay awoodiisa.
Allahu.
Subxaan Allah, qur-aan dhegtaan gelinaya, dhag wuu idaynaya mar walba. Habeenkiina labada dhagaan aan gelinaya, waa ku raaxaysanaya, anoo raaxaysanaya deeg waa ku seexanaya. Subax markaa soo kaca way igu bilaabaan, subaxdii alsida waqtigooda ay bilaabaan. Markay bilaabaan, haye, dhag waa geliyaa qur-aanka, markaasaan inta u saara, dhag waa fiicnaada. Gabdhaha badanaa anaga ragga haddaan Soomaalida waxaan ka aaminsanay gabdhaha markay cabaadaan inay waxaada been ay yihiin ama waxyaaba iska sheeganayaan ama jiniyaashan waxbaa ku jira, waxaan dhihi jirin iska been iska hadalkeeda waay.
Iyada macnaha.
Hadal waxay iska dheheen, laakiin aniga waxaasaa wax jira isma dhehin.
Aan halkaa kaa dhex galo, markaa saa u xanuunsan tahay, xaaska maxay kaa aaminsan tahay markaa?
Xaaska waxay iga aaminsan tahay inaan been iska sheegayo.
Basiir yeelaysid.
Waxay leedahay maalin walba Waxay leedahay ma wax ii tartid, xasidaa tahay, ima caawinaysid, wax ima qabanaysid, anigoo oo waa xanuun yani uuray lahayd, markaas umulay ahayd, adiga uuray lahayd, ma caawin karo.
Sheegay sidoo kale.
Ujeedaa inaan caawi waa jeclahay, balse waa leehaayaa xanuun markii aan isdhaho caawi, saasaan ujiifaa. Iyada hoosay joogtaa. Waxaan rabaa waxay rabtaa in guriga waxa waaye waa dabaq kor iyo hoos, aniga koraan jiifaa, anigoona xanuunkii aan ka soraysan hoos ma imaan karo, awoodaan ku imaado ma qabo, ilaan qof waxaan lahaya. Iyadana waxay rabtaa inaan hoos imaado, la sheekeeyo ama wax la qabto, ama jikada markay ku jirto inaan anigana madbakh la saacido, qosol ama la sheekeeyo, anigana ma awoodo, koraan saaranahay. Oo marka waxay leedahay, haye war hebelow soo deg, war Cabdullah soo deg, maxaa kugu dhacay? Waxaan leeyahay isug, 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 waa leeyahay waa xanuunsanahay. Marniyo maalin walba waa xanuunsanahay igu jirtaa, goormee adiga xanuunka? Markaas waxaan leeyahay xanuunkii ahaay haddii hal mar aad dareemi lahayd, xanuunkii ahaay haddii hal mar le lagu dareensiin lahaa, Maalin walba ii gargaari lahayd.
Saas maadaa dhahdeen.
Hadal inaa igu darsato iska daayay inaan xanuun aada ahay, adiga hool alaab la qabtay wax la qabtaad ka hadlay, anigana xanuunkii ahaya iga daran, waxaas agteeda wax ma ka aha.
Allahu.
Waaba la yaabana waxa igula hadlaysa, ilaan tan haysa mar walba waxaan leeyahay qofkaan ima dareemaysid, ilaan aniga waa isdareemaya xanuun ay ahaayo, laakiin adiga waxaan haystaa inaan iska hadlaayo.
Adiga taasi keliga ma aha, dad badan oo waxaa jira taasoo kale iyagana walaalaha daawanaya ka mid ah oo xanuunkaasoo kale dareemaya, laakiin qofkii la noolaa ama ehelkiisa ahaa uusan dareemaynin.
Maasha Allah, horta waxaan leeyahay adiga caafimaada Ilaahay ku siiyey, laakiin qofkanito maanta jirraha a hayso, haddana qof weyn waay, qof weyn ay ku dhahay waa jiranahay, been kuma hadlaayo, ilaa iyo run ku hadlaya. Qof caafimaad badan asaaba kaa boodbood badan, laakiin qofka markuu jiran yahay U jiifa qof jirana jiifa maana qof odayga caadi ah ma seexdo. Adiga waxaan ku waalinaya qofka biniaadamka in loo gargaaro, qof walba uu yahay gargaar. Qofka walaalkay ku dhah waa xanuunsanahay, xanuunkiisa intaada yasin ha dhihin maanta xanuunkaan kumahay, beri adiga ku qaban karaa.
Buu qaban karaa.
Ha, beri adigo in lagu yasaa lagu dhaho xanuunkan muxuu yahay. War haddii fartan yar lagaa qabtaa aad leedahay, qof dhan lagu dhex jiro ee la dhibaayo ee xanuun jirkiisa dulmi loo geysanayo, ka waran? Adiga sheekadeeda hore usii wadanaya. Wixii daawona waan ka leexday, wixii daawo dhan iyo dhakhtar oo dhan Amaana ma siiyey, dhakhtar iyo daawadiisa amaanaan siiyey.
Waa joojisay.
Messageka waxaa iisoo jawaabay Sheekh Maxamed Ruqiya. Sheekh Maxamed aa iisoo jawaabay, Sheekh Maxamed Ruqiya Star asaa iisoo jawaabay. Wuxuu yidhi waa soo socdaa, waxaan kusoo aadanahay maalinta Axadda inaan imaanayo, barnaamijkayga uu yahay jadwalkaygii. Insha Allah anaa niisoo kala sheegi doono. Dad badan, adigoo keliya maaha, dad badan waaye sidaan niigu kala imaanayo jadwalkiina. Waxaan dhahay okay. Gabadheedaan u sheegay, waxaan dhahay waa soo socdaa sheekh, wuu imaanaya, Axaddu imaanaya insha Allah. Tiri Sheekh Maxamed hadduu imaanayo, Sheekh Maxamed Ruqya Star hadduu imaanayo, insha Allah waa u diyaar garoobina, waa sugeynaa insha Allah. Okay, Sheekh Maxamed maalintii markaa adiga wuu ii imaaday. Qur-aankiyaa la bilaabay. Qur-aankii marka la bilaabay, qur-aankii markuu igu socday, adiga aniga wuxuu yidhi saa aniga kuu hago kaliya sameey. Waxaan dhahay okay.
Instruction raac, waxaan ku
Instruction waxaan ku dhaha, waxa adiga ku dhaho sameey. Haddana waxaa iska ilaalisaa inaad cabsto. Waxaa laga yaabaa inay kusoo hajuumaan markii qur-aanka wax la bilaabo, inaad cabsi samayso, aad naxdo oo Ilaahay ka furto oo dhahdo Rabbiga awooddiisa kula socotay, aad ka adiga cabsi aad muujiso. Marka qalbigaaga gelin oo rabbigaaga kula socdo oo wax kaa awood badan uusan jirin, wax walba adiga aa baabi'in karto. Wax walba intuu awooddiisa Ilahay kula jiro, Ilaahaa baabi'inaya. Adiga waxa aniga ku dhaho qur-aankiisa akhri ku dhaho akhri, rabbigaa baabi'inaya, kulli rabbigaa wada gubaayo. Waxaan dhahay okay. Qalb adiga niyaddaan qabsaday. Marka qur-aanka uu waday sida uu ii sheegay, wallahi inaan been ku darayn, waxaan arkay wixii inay aday leeyihin sida jirkaagaan soo galeen oo kale, sida igaga cabsiyaan, jirkaagaan soo weeraran oo kale. Ilaan qof bini aadan Allah jirkaagaan soo weerarayna ama waxa aad ujeedo jirkaaga soo weerarayo kaa cabsiinayo, kolley waa cabsan lahayd. Markaasa waa cabsay, haddana waa is adkeeyey. Rabbiga waxaan ku celiyay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay adaa weyno waaxid, Rabbi adaa weyno waaxid. Wixii markaasaan saanta u fiiriyey oo yidhi haye. Waxaan dhahay aniga kulama joogi, waxbaan arkaa, waxaan madow baan arkaa, kulama joogi, ana agtaada ma joogi, waxbaan arkaa. Wax ma aragtaa? Ha, wuxuu yidhi Haa.
Caalam kale marka Guri waa ka maqan tahay.
Aniga guri ani waa ka maqana.
Meel kale aragtaa.
Qofaan iswaabsanaya, qofaan i hortaagan be aniga oo indho kulul oo igu fiirinayo, aad u kulul.
Laba indhood.
Ha, laba indho kulul i fiirinayo ee rabo inuu isoo weerar oo jirkayga sida hore iga qeelisii rabo. Anigana jirkaygaan u diidaya. Rabbiga waxaan u baryaya waxay tahay inuusan jirkayga galin waxaanayto.
Marka markaan aad arkayso hortaaday taagan yihiin, jirkaaga kuma jiraan.
Jirkayga kuma jiraan.
Hortaaday.
Bannaankay iga taagan yihiin. Markaasay anaa u dhexeeyo. Markaas wuxuu yidhi weydii maxay kaa rabaan. Dhagteeda waa maqlaa sheekha wuxuu leeyahay weydii maxay kaa rabaan, maxaa tihiin? Markaasuu hadlay, waxay dhaheen anaga afar jiniyaan nahay, intaasaan uga kala jirnaa. Markaasuu leeyahay uga jawaab. Markaas aniga iigaa la hadlaya. Markuu asiga ila hadla, asiga sheekha lama hadli karo iiga, laakiin anigaa la hadli kara. Markuu asiga anagu ila hadlayaa, anigaa iiga la hadlaayo. Waxaan leeyahay maxaa igala tihiin, waxaa igu soo adeen maxay tihiin, yaani iga kasdaray, cadownimaan kuu soo raacnay, shaqaan kuu soo raacnay, shaqadaadaa badnaan kuu soo raacnay, shaqadaas inaan kaa istaajinaa horta kow oo aba filinkeen wax kale moosa ahayn, shaqadaas inaan kaa istaajinaa kuu soo raacnay. Okay, maxaa tihiin aan dhahay, ma sixraa tihiin ama jinniyaa tihiin? Sixir maa tihiin ama il? Waxaan nahay ilaan nahay, sixir ma nihi, il bani aadam kusoo raacaan nahay oo il bani aadam isoo raacda maa tihiin? Markaasaa sheekhi uu jawaabaya, wuxuu leeyahay maxay ku dhaheen? Iga hadlaaya, war anaga waxaan nahay il, ma nihi sixir. Saas miyaa? Wuxuu yidhi sheekh waa maqlayaa, way been badan yihiin, ku celi dadkaan way been badan yihiin, kaa mahraayana ku celi. Maxaa tihiin iska arkaydi. Markaasaan dhahay aniga maxaa tihiin, man miiga baxaysaan horta, ma bixiisiin? Waxay dhaheen waa baxaynaa. Wuxuu yidhi markaasaa asay la hadlaya, iga hadlaaya, asiga qur-aanka oo wadaa. Sheekhaan waxay dhaheen naga jooji dheh qur-aanka. Oo aniga maaha, wallahi alcadiim, waxay dhaheen sheekhaan qur-aanka nagu wado.
Wax yar halka igu celiyay walaalayaal, waxaan usoo dhexgalay, waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo waxa meesha la isticmaalayo maaha hadal, maaha af Soomaali, waa kalaam Raxmaan. Intaa qur-aanka walaalka inta uu wareysanayo qur-aanka waan uu socdaa, waa wadaa. Markuu joojiyo oo ama su-aal aan u baahdaan u sheegaa ama wixii uu rabo inuu sameeyo, kadibna qur-aankaa bilaabanaya. Arrintaa waxaa ugu darayaa inaad ogaataan waxa keliya la isticmaalay inay tahay kalaam Raxmaan, leanna waa qur-aanka keligii waxa buuraha tagsiin kara haddii lagu fasixi lahaa. Waxaa kaloo dhan jinku kama cabsado, laakiin wuxuu ka baqaa waa kalaam Allah.
Qur-aanka. Adiga markaas adiga qur-aanka wadaa, waxay dhaheen horta sheekhan qur-aanka nagu wado waan ibsanay, aad aad noo gubay, naga istaaji dheh, hanaga istaaji, u sheeg, la hadal, naga istaaji dheh. Waxaan dhahay aniga waa la hadlay, nagalama istaajina ilaa niila gubow. Saa ii dhibteen inaa u dhibtotanaan rabaa horta, waaba i dhibteenbo. Markaasaa weydi horta kan sanka ileen qof meesha xanuunsaa u daran, waxaana qof adiga meel kaaga dhigan oo ku xanuunjinayo iyo qof adiga meel kuu khafiifinayo, Khafiif waxba wax weyn aad arkaynin, midkay aad ka bilaabi lahayd kan xanuunka weyn ku hayo been alle caaye. Marka ciil waxaa ii haaya midkan sankan sanka dhibay, ilan wax aad leega dhib waa sanka neefta leega dhex galay.
Lagu dhibay, yes.
Waxaan dhahay marka kan sanka iga dhex jiray kaas yaa horta kan sanka iga jira abaal ma ii sameyn, kaas abaal inaan u sameeyo maba laga yaabo.
Kana ku jees ku cilbax.
Ilaahay inaan ugu dacwoodo gubtaan rabaa yaa waay kan yaa waay, waa baxaynaa, waa kaa tagaynaa, waxaaba nahay cadownim.
Marka aan kaa dhex galaya, markaa su-aasha aa weydiinaysa ma isku dhidhiibayaan adiga kan waaye, kan waaye, macnaha dad sida qof cabsanaya
Waaba wayba taagan yihiin iyaga inay sheegaan ma rabaan.
ma rabo inaysan ka sheegaan ninkii ku jiray.
Aniga waxaan taaganahay midka sanka igu jirayaan rabaa. Waxaan rabaa inaan Ilaahay qalbigayga iyo niyaddeeda waxay leedahay Qur-aanku akhri kaas soo ha gubto.
Sax.
Ilaan wuu ku dhibay, ciil aan u qabay, wuu dhibay, wuu i dhibay.
Ha, ciil baa qabtaa, dhib badan baa soo martay.
Meeqaa aniga nafta aniga ninkii caafimaad kuu diiday maa u naxariisaya, caafimaad ii diidayba.
Subxaan Allah.
Markaasaan waxaan dhahay adiga maba kaa ilaa waa inaan laazim ku gubaa adi. Markaasuu yidhi saa sameyn aniga cadownimo ku saaran, laakiin ballan wax kaa qad waa kaa tegaynaa, ma baxaysaan? Haa. Markaasaan sheekh adi waxaan dhahay faraan u taagtay. Wuxuu markaasuu Qur-aanka joojiyey, Qur-aan waday ilaa sheekhe Qur-aanka joojiyey. Wuxuu yidhi haye, maxaa ma hadalay awada? Haan dhahay. Waxay dhaheen waa baxeen, hana badaayo. Wuxuu yidhi ma baxaysaan? Haa. Mar damba soo laabanaysaan? Haddaa mar damba soo laabataan annaka weli waa joogna, Qur-aankeenna waa bilaabana. Rabbigii maanta nii fadeexiyey ee inta nigu ceebaystay ee aad la qayliseen, aad niga oysiiyey meeshaan, cabaadkan maanta aad marteen iyo xanuunkan aad maraysiin nii tusiyey iyo Qur-aankii weli way yaalaan.
Ee maskiinkan xanuunsan aragtida siiyey, idin tusiyey,
Rabbigana waa uu joogaa, Qur-aankiina waa haysanaa, annaka waa akhrinayna, waa wadeynaa. Maya dhehen, wallahi alcadiim, maya maya, la hadal sheekh, mar damba soo laabanayno. Saas miya? Baxa oo dhan ha baxaan. Markaasaan la hadlay, waxaan dhahay haye. Wuxuu yidhi baxa. Okay, way sii baxoyaan dhahay. Wuxuu yidhi bal sii fiiri meesha ka sii baxoyaan meeqana waayo. Midka koowaadaa baxay, mid labaadaa baxay, mid saddexaadaa baxay, midka afaraadaa haray. Wuxuu yidhi bas saddex meesa bixin ahaa, kan ma bixilaya ahaa. Qur-aankuu joojiyey. Markaasuu leeyahay haye Cabdalle, bal soo laaba ani agteyda. Markaasaan wallaahi aan noqday kaanama nin adiga meel kale ku jiray, indhihii dhan way xanuunaya. Markaa dunidan kusoo laabtayba xanuun saasaan leeyahay, indhihii dhan maxay yihiin? Waxaan itay sheekhiyan waa fiiri waaybo cambaarnaasaan aan dhahay sheekhan ku saat waa fiiri cambaar. Markaan fiiriyey waxaan dhahay haye. Wuxuu yidhi haye, see wax u aragtay? Wallahi waxaan dhahay saas saas waxaan u arkay, alxamdulilah. Wixii haye maxaa dareentaa? Wallahi waxaan dareemaa in xabadka layga baxay. Wixii aan dareemaa sankaaga see waay? Sankayga wallahi waa caafimaad qabaa iyo dhuuntayga wixii dhan, laakiin indhaha ay cuncunayo. Wuxuu yidhi waa ogahay indhaha, hee indhaha midkii ku haray. Insha Allah Qur-aankeena beryaan sii wadanaynaa, asigana kan kuwan ka saan ugubnay kuwa ka darna u gubanaa insha Allah. Dhammaanta Qur-aanka inta ah noogu ekaado. Saas miyaan dhahay? Haye, okay aan dhahay. Hoosaan sheekh waa soo baxay. Sheekh wuxuu yahay waa sii baxaya, maca salaama. Haye, sii baxnaa, insha Allah khayraan ku rajaynaya. Hoosaan usoo xaasan u tagay, waxaan dhahay maxaa aragtay? Wallahi waxaan dhahay saas saas saasay ahay maanta. Waagi hore maysa hadleen Qur-aanka, sheekh hore maysa hadleen, laakiin Sheekh Maxamed way la hadleen, way calaacaleen.
Oo calaacaleen maanta.
Maxaa aragtay dhahday?
Sheekhu awooduna sheekha ma aha, waa Qur'aanka iyo Allah.
Afar jinni. Waxay tiri haye Facebooka waxaan ka arkay dhahday asigoo dhahaayo qofkaan la hadlayaa, yacni jinniga waa ila hadlayaa, yacni hadalka aan udhexeeyaa qofkii jinniga aan udhexeeyaa, jinnigaa ninkii arkaayo qofkii aa baxa jini u tagaaye, maxaa ka jiro?
Qofkii
Wallahi waxaan dhahay aniga adiga mid nafsiga mid nafsigii anateyda waa aamin, ilaa aniga indhahaygaan ku arkay.
indhahayga ku arkay, subxaan Allah.
Qofka markaa indhahayga ku arkay maxaa aan leeyahay? Beenaan dhihi karaa wixii indhahaygaan kusoo arkay waaba is aragnay. Weli waxaan dhahay aniga kuma dhahaayo, ani waxaan dhahay sheekha ay tusiin kuma dhahaayo, laakiin waxaan dhahay wallaahi wa thumma wallah, Ilaah baan ku dhaartay, markii rabbigaan isku dhiibay ee aan dhahay istakfirullah min qalbi aan u dhahay istakfirullah, Ilaahayo dembiga aan kaa galay adaa ay cafin karo, kanna adaa itusi kara, yaa rabbi itusi, waa dhibtooday.
Ilaahu ii
Waxaan dhahay dhag xasidkii waaba arkay ba indhahaygii.
Allahu akbar. Kaa dhex gala Cabdalle, dad badan baa sida gabadhoo kaleeto macnaa u fakeraya. Waa wax caadi ah, ceeb ma aha. Qof walba wuxuu la yaabayaa waxyaabahan waxa la yaab la aad ka sheekeynayso. Jinka aad arkayso qaabka u ekaayeen ma sharxi kartaa?
Wuxuu ahaa wax kaanama ay gaaladan TV-da ku keena maaragtay.
Ha.
Wallaahi wa thumma wallah, xataa sheekh waa weydiiyey, waxaan dhahay bal gaaladan majinigay arkaan say ku keeneen waxaan inuu waxaan yahay, ilaan waxaan waa wax adiga sida jiniga arag, wax madax weyn, dhaga dhaadheer leh, dhagiisa aad u dhadheer yihiin, ee saana adiga kaanama yani nooc aan weligii aan arag.
Haye. Sax. Waxaan la tilmaami karin.
Ha, ma tilmaami karo, saas u taagan.
Si fiican. Sax. Waxaa qisadan oo dhan ay dhacayso inaan waxaan rabaa aada ogaataan waa wiigan hadda lasoo dhaafay wey waxaa dhacayaan. Yacni qisooyinka hore aan kaga sheekeynaya, qisooyin hore aad dhegaysanayseen. Tani waa current affairs aan ka hadlayo, waa arrin maanta iyo maalmahan lasoo dhaafay dhacday oo joogta waqtigan ah.
Markaasaan Qur-aanka bilaabay.
Bismillah, asna qur-aanku igu wada, anigana qur-aan sii wada, laba qur-aan sii wada, aniga tan le wada anoo dhex galaya kan aniga akrinaya, shaydaankan ku gubayna. Marka wuu isoo hortaay, markaas qur-aanka ku bilaabay, wuf, waa gubtay. Markii sanku gubtay, gubitaankiisa wax waa ka tari waa ninka. Markaas qur-aanka waa akrinaya, markaas gadaale dambe qarrab garbado waa loo xiray, qaab silsiladaa lagu xiray ninka.
Yaa xirxiray?
Ilaaha xiray, waa fiiriyey. Wallaahi wixii xiraan raadinaya xataa.
Allahu akbar.
Saana u fiiriyey, silsiladiisa arkay, fartaan taagay hee, waxaan dhahay gub ninka waa gub, waa kow dheh, laakiin waa la xirxiray. Ani laakiin waa la gubay, ilan waxaan arkay ma been sheegaa, ani waxaan arkaa sheegaa runtii. Waxaan dhahay waa gubay, kuma dhihi kari kan ma gubanin, balse kale kana waa la xirxiray, kan waa iga andha adagay, kan waa la xirxiray, ma la xirxiray haa. Okay, dhaaf, ku dhaaf meeshiis. Maxaa kala joogo meesha kalaa fa fiiriyey guriga, maxaa kala joogo? Koo kala arka haddana ii taagan, hay mid kale haddana taagan oo sana geeskayga iisan taagan, asana qur-aan ku akri, kiina qur-aan ku akri, qaab labada waa laga xiray.
Waa la xirxiraya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ciidamada Alle ciidan garanayo.
Labada Labadii markii laga xirxiray, waxaan dhahay labada waa saasaa loo xirxiray, wax kale ma haynaa maaye, labadan saan loo xiran dhahay, khalaas adiga.
Waxaa iga warantaa wax yar aan rabaa walaalaha inaan xasuusiyo. Ninka marka la xirxiray hadallada uu kulahaa maxaa ka mid ah?
Wuxuu yidhi idaa aan iska baxe.
Haye, maxaa ku tiri?
Horta wuxuu yidhi idaa aan iska baxe. Waxaan dhahay ani maan ku dayna ahaa, maalintaan fiicnaadaan ku dayna, adigan inta kale habartay ka tahay, maalinta caafimaad iska dareemo, maalin inta kale hooyada ka tahay inaan ku daaya sugin.
Ma dhici.
Xataa habeenka kale riyo igu yimid.
Allahu akbar.
Riyo igu yimid, wuxuu yidhi nihow ani meesha igu haysta ma iska kii daysid. Waxaan horta caawa aan hurdo, beriyaa soo kaca aan ka tashanayna. Wallah wuxuu yidhi marka markaan hurdira hurdada umaan u tahay, wuxuu yidhi war nihow qof dhinac xeratay ahay ku xeratay ee idaa ana marka ka caqli xun ma cadowgeygaan sii dayna oosan dhimanin. Waxaan dhahay horta aan hurdo, markaan hurdo beri markaan soo kac kadib aan ka tashanaynaa. Hadda sir nadiif inaan kurdaa rabaaye, nin kala booti.
Iga qalay, wararka madaxa iga baxay.
Nin kala booti. Haddana jirjira marabi kow dheh, nin kala booti. Adiga saa iska ahaw, anna si fiican iska hurdo, beri adiga waxaa laga markaan soo hurdaan go'aan ka gaaraya. Sidaa warkaas aan uga baxay oo iska hurdaybo.
Hadda maxaa dareemaysaa?
Wallahi hadda 85% waa fiicanaha, alxamdulilah. Ana saan uma hadli jirin, meel ma aadaynin. Hadalaa sheegay, waxaan ahaa waqti camarsankaa leega jira oo leen ku jiri jiray, geedaan iskaga boofi jiray, gurigeygaan saan u jiifi jiray, bas gurigaas saas iskaga jiifi.
Haddana waa shaqaynaysaa.
Waxaa laga yaabay inaan soo kaco adiga isniintii camal, inaan adiga inaan soo kaco waxyar asxaabteed intaa aadan la hadlaayo, la sheekaysan, intaan lasoo qoslaa gurigeyga damado, bas waa jiifaa le, qof lama hadlaayo, ilmama ciyaarsiina, qof ma ciyaarsiina, waa ku xanaaqa qofka biniaadamka. Qofki horta hadalo dhaho, waxaan leeyahay qofkan xasisan ama uu ku gargaaro, war intaa hadal idhilaad ii gargaar.
Kii markaad aragtida ku jirtay, basiirada ku jirtay, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu hortaada ku xirxiray, ee markii dambena ku baryay oo ku yidhi iga furfur, oo aad lahayd markaan aniga caafimaada isku imaanayna insha Allahu tacaala, ninkaa ma jeclaan lahay hadda inaad ku noqoto oo silsiladaha ka furto intaad Ilahay u barido?
Ninkaas ballan kala qaadanay, anigoonan caafimaadinay, caafimaadkayga okay noqonin, adduunkayga galin, asiga meesha loo ku xirnaan kara inuu gubto Ilaaha u naxariista, mogtahay? Aniga abaalkayga waxa ina gubaan rabaybo.
Qorshaada inuu disho, inuu Ilaahay baa go'aanka qaatay.
Aniga inuu dhintaan rabay. Naxariis uma falayn, ilaa iga tag ninku diiday. Ilaan dadka kuwaasba way baxeen, asiga iga soo daba jiray, waa cadowgeygii. Ani waxaan rabay talagalkayga inuu dhinto, laakiinse maadaama Ilaahay weli Ilaahay waa naxariis badan yahay.
Allahu
Ilaahay wuu naxariis badan yahay, muu iska gubin, waa la nabadgeliyey. Laakiin abaalkiisa waxaa laga dhigay anigana waa lay nabadgeliyay, asina waa la nabadgeliyey. Xerigaa lagu akiyey qab silsiladii. Marka silsiladiisa iskaga dhex jiro, asigana meeshiisa cabaada shayga riyada igu imaa shayga waxa doonta samey dhe adiga ku tala, laakiin aniga inaan ku furfuro ha iga sugo, may ma laga yaabo. Meeshiisa maalinta ani fiicnaado okay noqdo, xataa maalin siito quraan inaan ku akriy, marka iga baxlay aamina, maalinta kale habartada ka tag.
Walaalayaal, saad la socotaan, maasha Allah, maanta walaalkeen Cabdallah waqti badan buu naga qaatay. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha u saaro. Saad la socotaan, dad badan baa jira maalin walba aan qur-aan ku akriyo, laakiin wax ku dhiiraday in ay intaasoo kun oo qof gaarsiiyaan waxyaabihii ayaga Ilaahay ugu naxariistay ee gargaarka u siiyey, inay ku dhiirageliyaan walaalahood inay usoo fadhiistaan, in badan oo ka mid a ma ay jeclaysan, laakiin walaalkeen Ilaahay khayr ha siiye waa ku dhiiraday. Xaqiiqaduna waxay tahay arrintaani ceeb ma aha. Sixirku hadduu ceeb yahay, Nabiyullaahi Moxamed salawatullahi wasalaamu caleyh oo khalqigoo dhan khayru khalqillaahi ahaa, ugu sharaf badnaa, sala Allahu alay wasalam, Ilaahay uma doorteen in la sixiro oo annaga tusaale ay noo noqoto.
Sidaa darteed walaalkeen sharaftiisii iyo wanaagiisii iyo khayrkiisii intaa in la eg uma dhimayso qisadan uu nala qaybsaday, lianna Nebi Maxamed ba salawatullahi wasalaamu caleyh waxba umaysan dhimin. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalka Ilaahay ha ka abaalmariyo dhiirigelinta uu walaalaha siinayo, siduu u tusayo inta lasoo dagaalamo in laga soo dhex bixi karo, inta la xanuunsado. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa waxyaabaha aan ogaaday, waxaa ka mid ah xanuun kasta inuu dhammaad leeyahay. Ilahay khayr ha siiyo subxana wa tacaala. Waxyaabaha kaloo aan qisada ka faa'iidna waxaa ka mid ah Allah rabbigeen inuu yahay rabbin aad u naxariis badan. Qisada hadda ugu dambeysay uu noo soo qaadanaya walaalka, ninkii intaasoo sana dhibayey, ninkii sixirkan oo dhan madaxweynaha uga ahaayo hawsha waday, isagii markuu jeclaystay oo yidhi Ilaahu gub, oo Ilaahay uu baryey, in Ilaahay go-aanka uu qaadan waayey, silsiladna uu ku xiray, uguna talagalay waqti inuu siiyo, lianna waxaa laga yaabaa mustaqbalka dambe inuu toobad keeno haddii Allah subxana wa tacaala uu qadaro. Haddana walaalka insha Allahu tacaala Ilaahay caafimaad buuxuu siiyey, dhakhaatiirtiina maanta waad aragtaan jawaabtii ay baxsheen.
Maalinta ugu dambeysay waa baxay Sheekh Iimaan aan baxay, waxaan tagay isbitaalkii kuwan ku laabtay operation wixii aan lahaa waqtigii la gaaray waa tagay. Waxaan dhahay horta aniga waa fiicanahay. Nin Masriya meesha jooga, af Carabiga si fiican aan u garanayaa, luqadda waa garanayaa, oo aniga wadda Carabaan ka imaaday. Ninka Carab ninkaan la hadlay, waxaan dhahay bal waxaan rabaa waxaan inaa isnana iga baajiso. Wuxuu yidhi maxaa? Waxaan dhahay aniga caafimaadaan dareemay, rabbigaan caafimaad ka dareemay dhankiisa. Niyahow adiga waxaan horta Muslim soo ma tihid? Haa, uu dhahay. Ma taqaan dhahay sixir iyo waxaas iyo il iyo? Wuxuu yidhi si fiican u garanaya ahaa. Waxaan dhahay waxaas i haayay ee saan ii garay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kashaafadii adiga mar labaad liigu celiyey oo tii hore lee saaray. Wuxuu yidhi hadda wixii wasakh madowga ahaa hadda alxamdulilah, maasha Allah, oo wixii madowga hadda sidii ma leh. Maxaa marka soo jira? Sug, dhakhtar kale u tageynaa, saan annaka go-aan ma qaadan karno. Waxaan okay, dhibaato ma leh. Kashaafadii u qaad, dhakhtarka u tagay. Wuxuu yidhi bukaaniyaa imaaday, waqti waa joognaa, laakiin camaliyada hala baajiyo taagan yahay, waqti hala igu dhigo. Maxaa oo dhan maxaa loo baajinayaa? Anaga waqtigan waqtigaan dhan waqtigeena ka dabcigeena inaan bedela ma jecni. Maya oo dhahay wax yar naga baadayo. Wuxuu yidhi oo dhahay af Ingiriis ugu sheegay, wuxuu yidhi dhibaato kuwana si aa haystay hadda waa tan asigo tusiyey.
Saltigii, cajiib.
Wuxuu yidhi intaa ku hadlan fiiri.
Wax yar marka hal mar aan kugu kaa dhex galo, walaalayaal, waxaan aaminsanahay waad la socotaa sheekada. Ma aha wuxuu qiyaas iyo anaa dareema keliya ma aha. Xataa dhakhtarkii markuu u tegay iskaankiibuu saaray, jawaabta waxay soo saartay inuu ficnaaday. Ilaahay qur-aankiisa subxana wa tacaala waa xaqiiqadaas wey, ma aha wax macnaha iska sheeka ah. Qiso cajiibaad nooga sheekaysay, aada u macaan, aada u fiican. Ilaahay ha kaa abaalmariyo subxana wa tacaala. Walaalahana Ilaahay ha ka dhigo kuwa wax ku qaata oo ku cibro qaata insha Allahu tacaala, awoodda Ilaahayna ku fahma, qur-aanku inuu daawo yahayna ku fahma. Maxaad kaga tegaysaa walaalaha? Dhowr kun oo qof baa ku daawanaysa insha Allah tacala. Maxaa uga tegaysaa dardaaran?
Wallahi waxaan uga tagayaa, aniga horta waxaan usoo bandhigay, waxaan uma soo bandhigay, laakiin waxaan usoo bandhigay Ilaahay awoodiisa. Waxaan usoo bandhigay mar labaad ugu celinaya Ilaahay awoodiisa. Waxaan mar saddexaad ugu celinaya, waxaan usoo bandhigay Ilaahay awoodiisa. Ninkaa Ilaahay awoodiisa aaminsanayne waxaad iska sheegi karaa, laakiin qofka Ilaahay awoodiisa aaminsana ma hadlaayo. Anigana waxaa horta sharaf ii ah ama aan ku nacmaysanay ama leeyahay alxamdulilah. Aniga qofna wax ma kama raadinayo, cidna wax kama raadinayo, cidna inay kor isare marayso kama raadinayo, cidna hoos ima dhigi karto. Alxamdulilah, waxaan leeyahay caafimaad uu Ilaahay i siiyey. Qofka biniaadamka kibirka wax ka keenayo markuu caafimaadka uu haysto, laakiin marka la qabto uu noqdo, wuxuu noqonayaa daacad, wax walba wuu aaminaya. Laakiin inta caafimaadkan aad la boodboodaysid wax ma aaminaysid. Marka waxaan leeyahay Ilaahay aamin, rabbigaga aamin, wax walba Ilaahay inuu wax walba awoodo, wax walba inay jiraanna uga aamin. Shar Ilaahay shartiisna waa la aaminaa, khayrkiisa waa la aaminaa, labadaba way ay jiraan. Marka maasha Allah, meeshaan waxaa ugu mahad celinayaa sheekhay, maasha Allah, aad ii caawiyay, ii imaaday waqtigiisa, waqti ii soo geliyay, ii imaaday inuu aday maasha Allah daawadaydi oo ka qayb qaato. Inkastoo Ilahay daaweeyey, asigana maanta afkiisa Qur-aanka Ilahay Qur-aanka qofka uu baray, Ilahay Qur-aanka inta ku imaado maanta kuguma aqrinahayo, laakiin waa inuu qofkii maanta Ilahay cilmiga caalimka ee Qur-aanka bartay kugu aqrin kara. Ilahina gargaarka asiga iskale. Marka intaasaan kugu mahad celinaya dadka. Waxaan leeyahay muslimiinta kheyr aan isku ognahay. Wallahi ani kolley waa kasisto wixii kheyr waan iisoo bandhigay, halahaasayna iga tahay. Anigana waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ilahay caafimaad waa uu isiiyey, bas wax kale oo maanta aan sheeganayo ma leh. Caafimaadkaygaan ku faraxsanahay, wax kale aan ku faraxsanahay iska weer.
Sheekh Cabdalle, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr, waana ku mahadsan tahay waktigaaga aadna siisay. Xaqiiqadiina qisadaada waxaan rajeynayaa walaalo badan oo xanuunsan in niyada u dhisi doonto, aadna miisaanka xasanaadka insha Allahu tacala Ilaahay ku saari doono. Sidoo kale sixiroolayaal badan oo wax sixray oo dad dhibaateeyey inay niyad jebin doonto oo ay ogaan doonaan awoodda Ilaahay subxana tacaala, say u toobad keenaan iyaga laftirkoodu, waxaan ay sameynayaan isaga daayaan, ogaadaan in awoodoo dhan Ilaahay ay ka imaanayso, wax kastoo maanta ay sameeyaanna Ilaahay furfuri doono. Saa darteed dad badan baan rajeynaya oo sixiroolayaasha ka mid a in Ilaahay toobad uga dhigo oo ay janno ku galaan adiga sababtaada. Walaalo badan oo xanuunsanna ay niyadda u dhisto insha Allah tacaala, ku caafimaadaan xataa iyagoona gaarinba Qur-aankii, niyaddii intay u dhisantay. Sababtoo maanta waxaad bartay Ilaahay baa jira keligiis ah, Ilaahay baa jira Qur-aan noo soo dejiyay awood badan, Ilaahay baa jira nagu filan, caafimaadna na siin doona insha Allah tacaala. Marka Ilaahay khayr ha kaa siiya abaalmarin insha Allah.
Insha Allah.
Jazaak Allah.
Jazaaka Allah.
Walaalaha doonaya insha Allah tacaala inay nagala socdaan Facebooka, waxay nagala socon karaan Facebookan kor ku qoran ee Maxamed Star Ruqya. Sidoo kale waxa ay kala socon karaan ciddii aan Facebook lahayn YouTube-ka, oo sidoo kale qofka hadduu ku qoro Star Ruqya oo sidoo kale usoo baxaysa cajaladihii videoyaasha aan wiig kasta gelino. Star Ruqyana qaabkay u qoran tahay waa qaabka Facebook hadda ay ugu qorantaho kaleeto. Insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa intaan dib dambe ugu kulmayno in kalsooni badan iyo cabsi la-aan iyo Ilaahoo loo dhowaado ay noo siyaadin doonaan qisooyinkan. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.